Dagaal qaraar ayaa laga soo warinayaa furimaha hore jiidda gobolka Sool, gaar ahaan duleedka Laascaanood. Ciidamada jamaahiirta SSC iyo kuwa Somaliland ayaa halkaas si daran ugu dagaalamaya, iyadoo la isku adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan. Qoriga BM-ka ayaa si saaid ah u dhacaya sida lasoo warinayo, waxaana arrintan ay timid kadib markii tallaabo culus ay qaadeen ciidamada jamaahiirta SSC oo duulaankan ku doonayay Somaliland ay uga saaraan duleedka Laascaanood ay ku sugan yihiin muddo dhowr bilooda. Howlgalkan waxa uu yahay ballaarinta deegaanada gacanta jamaahiirta SSC ku jira, waxaana amarka soo fidiyey ama soo dhiibay saraakiisha jamaahiirta dhaqanka beesha Dhulbahante iyo madaxda maamulka Khaatumo State. Waxaan idiin soo gudbinayaa wararkii ugu dambeeyay gobolka Sool naga soo gaaraya, xogta dagaalka halkaa ka soconaya iyo gurmudyo kala duwan oo labada dhinac halkaa ugu sii qulqulaya. Kahorse intaana gudagelin faahfaahinta macluumaadka oo dhammaystiran, kusoo biir boggan Halgan TV, muuqaalka nashar garaab oo asxaabtaada la wadaag. Aan ku bilaabay wararka naga soo gaaraya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxay tibaaxayaan halkaa in dagaal qaraar uu ka soconayo, iyadoo hubka noocyadiisa kala duwan la isku adeegsanayo. Waxa uu yimid kadib markii jamaahiirta SSC oo doonaya in Somaliland ay ka saaraan fariisimaha ay ku sugan yihiin weerar dhowr jiha ay ku ekeeyeen fariisimaha dhanka bariga iyo waqooyiga magaalada Laascaanood, halkaa oo dagaalku ka soconayo. Ciidamo tirabeel oo Kornel Biixi hogaamiyaha Somaliland saacadihii dambe uu kusoo xoojinayay kuwa halkaas Somaliland ka jooga ayaa dagaalka ka qayb qaadanaya. Somaliland ayaa iyada qudheedu qorsheynaysay howlgal ay ku dooneysay in mar kale dib ay ula soo laabatay gacan ku haynta Laascaanood, arrintaa oo aada u adag. Laakiin korneelka oo arrimaha ka duulaya ayaa xoojinaya awoodda halka u taala si ugu yaraan ugu diyaargaroobo awood ciidan iyo cudud uu kula wareego mar kale Laascaanood. Jamaahiirta oo xogta hele ayaa iyaguna ka diyaar garoobay ka hor intaan weerarka dhanka Somaliland ka imaan, iyaga qudhooda ayaa qaaday oo bilaabay dagaalka haatan soconaya. Xogtu waxay sheegayaan in durbadiiba guulo muhiim ay gaareen jamaahiirtu oo ay la wareegeen hubka noocyadiisa kala duwan, iyadoo maxaabiisna lasoo warinayo in halkaa ay gacanta ku dhigeen. Saraakiisha SSC Khaatumo waxay ku doodayaan inay durjeen ciidamada Somaliland, islamarkaana durbadiiba ay la wareegeen fariisimo muhiim ah, walow hadalkaan la xaqiijin karin. Korneelku waxa uu doonayaa dagaalka inuu halkaa ka sii wado, waxaana arrintan ay timid kadib markii kulan ay yeesheen dhaqanka maamulka Khaatumo iyo sidoo kale saraakiishu ay isku waafaqeen in loo baahan yahay dardargelinta howlgallada halkaa ka soconaya si maamulka deegaanada gacantiisa ku jira loo ballaariyo, sidoo kale jawaab looga bixiyo dhibaatooyinka iyo jariimooyinka Somaliland ee Laascaanood, si looga fogaado duqeynta ama loo yareeyo Somaliland Laascaanood ay u geysanayso, taa oo dhibaato lixaad leh ay shacabka iyo dhaqanka ka soo gaartay. Waxaa go'aan lagu gaaray in laga durjiyo ugu yaraan magaalada Laascaanood si halkaa howlgallada lagu sii wado. Afhayeenka maamulka SSC Khaatumo Faysal Falaaligu warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in hore Somaliland ay uga adkaadeen dhammaan jiidihii muhiimka ahaa, haatanna howlgalkan qayb uu ka yahay kuwa Somaliland lagu soo afjarayo ee looga durjinayo magaalada Laascaanood. Isaga oo hadalkiisa sii watay, waxa uu Faysal ku daray in dagaalkan uu qayb ka yahay kuwa la doonayo in looga saaro fariisimaha Somaliland ay ku sugan yihiin, islamarkaana lagu xoreynayo deegaanada maamulka SSC Khaatumo. Hore hanjabaad qayb ka mid ah dhaqanka beesha Dhulbahanta uga soo yeeray waxa uu ahaa in xabaal wadareedyo laga qodi doono magaalooyinka Burco iyo Hargeysa, halkaana dagaalku uu tegi doono marka Sool la iskala tago, sida hadalka ay u dhigeen. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ka hadlayay Allah u naxariista aaskii Awaan Jaamac Kadiye ayaa halkaa hanjabaada noocaasi ah ka joodiyey. Intaa wixii ka dambeeyey waxaa la xoojiyey kulamada dhaqanka SSC iyo madaxdu ay yeelanayaan, kuwa oo go'aan buuxa oo mida lagu gaaray in howlgallada la dardargeliyo, dagaalkana la bilaabo. Arrinta iyadoo laga jawaabayna shaqadii ayaa hore laga bilaabay. Xogta dhanka SSC Khaatumo, gurmad kala duwan ayaa gaaray saacadihii ugu dambeeyey, kuwa oo gobollo ka tirsan Puntland ka baxay, islamarkaana howlgallada lagu xoojinayo. Laakiin afhayeenka maamulka Khaatumo waxa uu sheegay in haystaan cudud ciidan oo ku filan oo dhammaan deegaanada SSC ay ku xoreyn karaan.